Kan wuu ku qoran yahay qodobka koowaad, farqadda koowaad waxa weeyaan xaluhelidda laydhka gobollada. Gobollada oo dhan, laydhka gobollada oo dhan xaluhelidda wey. Yani waxay matalaysaa xaluhelidda laydhka iyo xadhkaan birta qura isdul fuulay ee shirkadihii xadhkaa wada lahaa ay birta qura wada adeegsanayaan. Biraha la wada adeegsaa waxa weeyaan kuwa kale way kala leeyihiin midhmidh mooyaane, laakiin kuwa la adeegsadaa waa kuwii dawladda ay lahaan jirtay dawladdu. Kuwaasaa lagu soo ururaa oo cid waliba ay dhinacooda ka fushaa oo aan la kala lahayn. Marka si aanay dhibaato inoogu keenin, waxaan soo jeedin lahaa in xadhkaha isdul fuushan biraha laga dejiyo oo nin waliba ile waa ganacsiye oo wasaaraddii boosaha iyo isgaadhsiintu ay arrintaa biraha iyo howlaha waajibkeeda ka gudato oo ay ama xadhkaha dhulka la mariyo, shirkad waliba ay dhulka marsato, dhulka u qodato, ama shirkad waliba xadhkaheeda iyo biraheeda ay gaar u isticmaasho, kuwa dawladdu lena dawladdu ay ka wakiilahaato. Kaa intaasaan ku dhaafaya. Farqadda labaad waxa weeyaan xaluhelidda dibu qorshaynta dadka buuxdhaafiyey suuqyada Hargeysa. Waxa weeyaan dadku waxay suuq dhaafiyeen suuqyadii Hargeysa. Waxaa looga jeedaa waxa weeyaan berigii dhaweytoo kale meeshii gubatay ee maxaan ku dhahaa suuqii gubtay, waxaa sabab u ahaa dadku nin waliba waddadii iyo halkii loo mari lahaa suuqa ama meeshii loo mari lahaa ayuu fadhiistay. Marka markii ay wax dhaceen ama dabkaa Ilaahay keenay, waxa la waayey meel loo maro. Waxaan soo jeedin lahaa, kolley imika waa la wadaa, kaasi wuu inagu dhacay, ee kuwa dambe ee imika jira in loo sameeyo meelo loo maro oo gaadiidku iyo ciddii haddii ay shilba yimaada, Ilaahay naguma keenee, meel loo mara in loo sameeyo kuwa dambe hadda dhisan ee aan dabku gaadhin ama aan gubanin. Taasaan soo jeedin lahaa. Farqadda saddexaad waxay leedahay in loo sameeyo gaadiidka istaamada ka baxa, gaadiidka baxa ee magaalooyinka gudahooda ka baxa, waxay u baahan yihiin iyaga laftoodu inay helaan meel ay ka baxaan oo u gaara. Suuqa dhexdiisa ayay ka baxaan gaadiidku. Waxaan soo jeedin lahaa gaadiidka suuqa nin waliba meeshuu doono ka baxo, hadday kuwa yaryaree maxaan ku dhaha fitista tahay iyo hadday basaska tahay iyo hadday kuwa waaweyn tahayba, waa in meelo gaara loo sameeyo oo ay ka baxaan. Iminka gobollada magaalo keliyun baan ku arko istaan u gaara leh, waxa weeyaan waa Berbera. Waxaan samayn lahaa, waxaan soo jeedin lahaa in ay iyaga gobollada kalena ku daydaan oo la siiyo, loo sameeyo istaamo ay ka baxaan oo ay gaar u leeyihiin, hadday fitis tahay iyo hadday mid weyn tahay iyo hadday basas tahayba. Taana taasaan soo jeedin lahaa. Waxaana dowladda hoosaa qorshaheeda leh. Fulinta iyo dabagalka go'aamadii golahu ka soo baxa, golahu hore u gaadhay, kuwaasina waxaan soo jeedin lahaa dee in kolley cid bay khusaysaa go'aanada golahu hore u gaadhayne in dee laga daba tago oo inay fuleen iyo in kale iyagana dee la ogaado in wax laga qaatay wixii aynu halkan ku gaadhnay. Taana taasaan soo jeedin lahaa. Maadaama guddoomiye aan afartii dhammeeyey, waxaan yara kolley dee nabadgelya meesha ku taale, wixii kale raacraacsana waa raacraacsanaya, soo maaha? Soo jeedin weeye. Waxaan soo jeedin lahaa salaadiinta Somaliland in ay nabadgelyada ilaaliyaan. Arrinkoodu waa nabadgelyo, ka hadal maaha iyo maxaan ku dhahdaa meelsisootaag iyo dadka iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waxaa iyo siyaasadda dastuurka Somaliland bay ku taallaa. Waxaynu samaysanay cid u gaara, marka ha loo daayaan leeyahay ciddii ay arrintaas u gaar ahayd. Odayaashana waxaan leeyahay, waan idinkuna sidaasoo kale dee u daaya ciddii aynu u samaysanay, xusbiyaynu u samaysanay ha ka hadlaan. Golayaal baa loo sameeyo ka hadlaya, xukuumad baa waddankaasi soo ka hadlaysa. Taana waxaan leeyahay ha loo daayo ciddii Awooddaa lahayd. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay, waar idinkuna